إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، waynu siinaynaa wax waa maalin ciida, waan ka farxinaynaa, waan ka farxinaynaa, waan ka farxinaysa. Walaalayaal, inagoon ka tegay miskiinka, kelmaddan maanta isu taagay waxay tahay: liman takuunu alcaaqiba, yaa yeelanaya cidhibta dambe? Su-aal sow maaha culus? Su-aashaas iyo jawaabteeda iyo taxliisheeda Qur'aanka Kariimkaynu ka helayna. Waxaynu soo qaadanaynaa tusaalaha ugu horeeya, xiwaar, waa dood dhex martay ashrafu ambiyaa Bani Israa'iil, nebiyadii reer Bani Israa'iil Ilaahay ka soo saaray, rusushii ka soo saaray ka u fadli badan leh. Yay la dhex martay dooddu? Akbar daaqi fi lcaalam, daaqigii adduunyada ugu weynaa oo Fircawn ah. Nebigaasna waa kuma? Waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey nebinimadiisa tisca aayaat, 9 aayadood. Fircoon buu soo hordhigay sagaalkii aayadood iyo qoomkiisi iyo meli'iisii. Way u qurqursami weyday oo halkaa way u dhaafi weyday aayadihii. Waxaanay ugu jawaabeen: waxaanuu Muuse la yimi waa sixir muftarahuu soo been abuurtay, waa waxaanaan abiya aabba ka soo gaadhin bay idhahdeen. Muxuu ugu jawaabay Nebi Muuse calayhi salaam? Doodda wuu qurxiyey sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Muu odhan aniguna xaq baan ku taaganay, idinkuna baadil baad ku taagantihin. Muu odhan anaa cidhibta dambale, anigaa badbaadaya, idinkuna waad halaagsamaysaan, muu odhanin. Wa qaala Muusaa rabbii aclam biman jaa'a bilhudaa min cindih waman takunu lahu caaqibatu daar innahu laa yuflixu aalimuun. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Ilaahay rabbigay buuhi, cilmigaba rabbi buu celiyey, ayaa u cilmi badan oo cid kasta uga cilmi badan cidda hanuun la timi, macnaha waxyi, leanna waxyigaa wax hanuuniya soo maha. Man jaa'a bilhudaa macnaha waxyi, cidda waxyi iyo hanuun la timi xaggee kala timi? Min cindi, min cindi rabbi alcaalamiin. Cidda ka wadata iyo cidda kale Ilaahay baa kala yaqaan. Waman takuunu lahu caaqibatu daar, iyo ka cidhibta daarta cidhibteeda dambe, daartii adduunyo iyo ta aakhiro labadaba, kay cidhibta dambe u sugnaatay Rabbi baa ina kala yaqaana buu yidhi. Marna ma liibaano oo ma guulaysto daalim. Daalimku ma odhan adaa daalima, ma odhanin anna saaxiibulxaq baan ahay iyo alcadli. Wuxuu idhi daalim meeluu joogaba fi dunya walaakhira ma guulaysto. Dood wanaagsan weeyaan. Waxaa laakiin ay dawshad iyo shaki ku ridaysaa Fircoon marka la yidhaha war Ilaahay weyna kala yaqaanaa ka xaq iyo hanuun iyo la yimi waxyi sax. Fircoon wuu is ogyahay, ana rabbukum alaclaa buu yidhi, soo ma inaanu rabbi ahayna waa uu og yahay. Fircoon halkaa shaki baa ku dhacaya, dawshadna waa lagu dhuftay. Iyo cidda cidhibta dambe yeelanaysa. Fircoon inuu habowsan yahay, rabbigiina uu gefay, wuu is ogyay, cidhib inaanu helaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu aayadda inoogu warramay, waaqacana muxuu inagu tusay? Cidhibtii adduunyada yaa qaatay, tii aakhirana yaa qaatay? Ma Fircoon ami Muusa? Ma Fircoon mise Muuse? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Baddan la idhaha Baxrulqulsum ee badda cas kale markaa dhinaceeda cidhifkeedaa kale ayay hadda lafihii marayii Fircoon ku jiraan. Fircoon oo Ilaahay dibadda u soo saarayna waa kuwan dawada marinaya reer Masar ee alyowm rag ku islaameen, aahaartay ka arkeen ninkan faajirka ah, alyowm bay rag ku islaamayaan. Fircoon halkaasuu ku dhacay. Nebiyullaahi Muusana Ilaahay dee guushuu siiye, wuu badbaaday, baddiina uu ka tallaabay, soo ma sax? Cidhibtii waxaa yeeshay markaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo ciddii rumaysee raacday. Ambiyaduna saasay marwalba cidhibta u leeyihin. Nebi Maxamed markii qoomkiisu beeniyeen maxaa lagu yidhi? Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar innahu laa yuflixu aalimuun. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo reer tolka hadday ku diideen, xaqii ka hor yimaadeen, ka shaqaystoo dariiqadiinna iyo naaxiyada iyo jihadaa aad jirtaan jooga oo ku sugnaada. Aniguna waan camal falayaa dariiqadii wixii lay diree tawxiidka Ilaahay soo dejiyaan ku camal falayaa, laakiin caaqibada dambe aad ogaan doontaan cidda iskale. Cidhibta daarta dambe, daar caaqibada macnaha cidhibta dambe adduunyadan cidda u dambaynaysa ta wanaagsan iyo aakhiro cidhibta wanaagsan cidda u dambaynaysa gadaal baad ka ogaan doontaan. Ilaahay baa og, isagu ma odhan anaa idiin sheegayo anaa leh, ma odhan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Maxamed iyo gaaladii ka hor jeetay yaa cidhibta dambe yeeshay, yaa Ilaahay u gargaaray Nebi Maxamed. Axsan in taariikhan dib u noqonaya. Waxaan idinka sheekaynayaa shaksi caalimo maanta culimmada adduunyada lagu xabisay ka mid ah. Shaybo shay buu ku xasuusiyaa. Halka aan gomadda ku hayo taariikh baan dib u noqonaya. Maanta waxaynu joognaa Jimce iyo Ciid al Adxa isku jira, soo ma? Jimce iyo ciid isgalay.
Iyo Carafo aan idinla tukado, Carafadii afraad bay ahayd iyo tan labadaasaa udhexeeya. Carafo aan idinla tukaday waa Carafadii Carafadan ku afar ahayd, miyaan gabsanay? Oo maanta oo kale oo Dalxijo oo ciida oo ay jimcana ahayd, oo annagu aanan jimco lahayn, laakiin duhur tukanay, kelmadna bartaan cagaha ku haya baa ka idhi. Markii aan kelmaddaa idhi, adduunyada 4 ayaamood baan dib u sii joogay, jeel baan galay. Hadda jeelkii waan ka soo noqday wakti dambe oo sanada ah. Maanta oo maalintii la mid oy jimco tahoy ciidal adxaa tahaan bartiisa soo taagay anoo xora. Daaka fadlullah. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waktigiina horta inaydaan dayicin, lianna Aadan Sunna shaluu naga tegey markii la xidhay, maantana wuu nala jooga. Maxaa u dhexeeya? Waxba. Afar sannadood bay cagcaganaysaa, 3 sannadood iyo hidhidhiisoo maaha. Cimrigii mee wuu tegey, cimriga intaasi ka go'ay soo muu tegin. Yacni adduunyadii waxay noqotay habeenkii iyo maalintii waxay u dhaqsanayaan, taqaarubu zamaan baa dhacay soo ma. Maxaabiistaa cimriga tiriya. Haddaan sir baan idiin sheegaya, dadkan adduunyada jooga, haddaad maxbuus tahay oo ninka adduunyadu kula ballamo kudhaa usbuuc, usbuuciisu waa bil, hadduu bil kula ballamana bishiisu waa sanad. Annaga laakiin xagga markaanu joognay maalintu nagama lunto, saacadii nagama dhacdo, ilbiriqsi ma dayacno, lianna qofka halkaasaa lagu leeya uu xabisan yahay, jeelkana wuu dhibsanaya, goormaa lagaa sii daynaya? Intaasoo sannadood ama bilood ama ayaamood dabadeed baa la leeyahy. Sida tusbaxu u tirinaya, sida tusbaxa ayuu u tirinaya. Waa ka Alla waafajiyey. Weliba qaar baa shax cayaaraya, dublad cayaaraya, jaad cunaya, balaayo cunaya, cimrigiiba horya 20 sannadood baan meesha fadhiyey, shalay bay ila tahay buu ku leeyay. Bal 20 sannadood baad xuruugaysood dublad cayaaraysay oo cimrigaaga wuxuu ku dayacmanaad ogeyn. Walaalayaal, nin culamada ka mida ducaadda, daaciya carabiya falastiini, nin daaciya oo carabiya falastiiniyaan idinka sheekaynaya. Ninkaasi waxaa la idhahaa Maxamuud Xasanaad. Dhalinyarada internetkaa yaqaanay, carabigana fahmaysa. Maxamuud Xasanaad waa ibnu Falastiin buu macruuf ku yahay, waa inankii Falastiin. Wuxuu u dhashay markaa Falastiin iyo Qasa. Dabeedna waa nin daaciyo mufawiha, shacab badan buu leeyahay oo dhegaysto, muslimiin oo carab afrikaanna waa ku jira. Meeshaasi dhulka muxtallaga ay haysatay Falastiin, ay haysatay Yuhuuddu, dee nin caynkaasoo kale kuma noolaan karo. Markii uu arkay inay siday u raadinayaan, uu ka baxsaday. Dawla carabiya afriqiyu u baxsaday oo dowladaha islaamka ka mid a, waa Suudaan. 3 sannadood buu magangelyo ku joogay Suudaan siduu Yahuudda gacanteeda uga baxsado. Imikaa la xidhay. Tuhmadda lagu xidhay miyaad garanaysaa? Maalin dhaweyto nimankan iminka meesha qabsaday ee la leeyahay Cumar Albashiirkii iyo ninkii inqilaabka sameeyey ay bedeleen, waa niman xagga Yahuudda u janjeera. Wax badan oo shareecada islaamka ka soo hor jeeda ayay banneeyeen. Dadkii baa ku kaco ku mudaharaaday oo yidhi: "Waar mabaydaan carshiga kuma fadhiisane, goormaa dunidaba qarribaysaan?" Dabeedna dadkii mudaharaadayey ee masaajidada ka soo dareeray waxaa lagu shaambadeeyey Maxmuud Xasanaad. Sababta loogu shaambadeeyey ma garanaysaa? Waxaa la yidhi sawir isaga u eeg baa mudaharadayaasha ka dhex muuqda baa la yidhi. Anigu waan arkay suuradda isagoo halkaa fadhiyo xidhanna waan arkay, xataa la garh maaha, suuraddiisuna waxbaba ma eka, laakiin waa wadaad khamiis iyo cimaamad sitow oo ka dhex muuqda mudaharadayaasha oo kamaradan caamka ah ay qabatay baa la yidhi kaasuu eegi, soo qabta, gudaha la soo dhig. Sababta keliya u xidhaya waa ta oo Yahuud baa ka soo cararo, waddan islaam baa soo bangansaday, gacantii Yahuuddaa ka daba timi. Dowladdan Suudaan waxay la yeelatay madaxdeedu camaliyata tadbiic bay la yeelatay. Waxa weeyaan cilaaqa wuddi iyo markaasi siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni iyo wax walba way la yeelatay. Dowladdanna waxbuu ka sheeg sheegay Imaaraadka oo iyo dowladaha Khaliijka oo iyaguna way daba ordayaan. Iminka daba horda warbaahintu waxay leeyihin Imaaraadka iyo Yahuudda iyo kuwaasi uu xidhan yihin ee Suudaan uma xidhna. Suudaan waa la amray, noo xidhuun baa la yidhi. Oo maxaan ugu soo marmarsoodaa? Dee waxaad doonto, bal qof la leeyahay sawir meel ka muuqdaad u eegtay. Isagu waxaa loo markhaati kacaya maalinkii Jimce masaajidkiisa khudbad buu ka aqriyey min masjid ila albeyt, masaajidka uu ka tegey gurigiisii buu tegey, waa loo yeedhu kaalayun baa la yidhi. Laakiin caaqibada dambe yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qur'aankana wuxuu leeyahay: tilka daaru laakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin baa Ilaahay yidhi. Tilka waa midda addaar alaakhira, taasi waa daarta aakhiro, janna wey. Najcaluhaa baa Ilaahay yidhi, xaalaanu siinaynaanu u yeelayno inay ku sugnaadaan liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwaan adduunyada dhexdeeda rabinba. Hadda inay sameeyaan lama sheegin iyo inay sameeyeen toona, aan rabin inay isa sarraysiiyaan oo ay cid ku xadgudbaan oo ay addoommada ama xaqa iska sarraysiiyaan ma rabaan. Walaa fasaadan, fasahaad arlada inay macaasi ku fasahaadiyaanna, inay fasaad sameeyaan iska daaya, xataa ma rabaan baa Ilaahay yidhi.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe wanaagsan yaa iska leh? Muttaqiintaa iska leh. Saaxib alxaq iyo saaxib albaatil cidhibta yaa iska leh? Saaxib alcadli wa saaxib aldulmi cidhibta yaa iska leh? Saaxibu tawxiid wa saaxibu shirki cidhibta dambe yaa iska leh? Saaxibu sunna wa saaxibu albidca cidhibta dambe yaa iska leh? Xaq iyo baatil, kufri iyo iimaan, shirki iyo tawxiid, sunne iyo bidco, kee yeelanaya cidhibta dambe? Way inoo cadday, ehelkeeduna wuu inoo cadday. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaasi: walaqad katabnaa fi sabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuhaa cibaadiya saalixuun. Ilaahay looxulmaxfuud dabadeed kutubta munasalkuu soo dejiyey sabuur waxaa ka mid uu ku dhigay in arladani ay dhexlayaan, ay u dambaynayaan addoommada Ilaahay uhi addoommadayda saalixiinta. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsan waxaa iskale muttaqiinta. Qofku cidhibta dambe laba midba uu ku yeelan kara: isaga iyo camalkiisu inay guulaystaan ama camalkiisoo keliya guulaysto. Haddii uu camalkiisoo keliya guulaystaa, waxay noqonaysaa in oo qofka cadow lagu salido, cadowgu dilo, waxaynu leenahay muu guulaystay, soo ma? Ila waaba la dilay, soo ma? Laakiin camalkii iyo dacwaddii uu ku baaqayey oo isaga dabadii baaqi noqday, oo Ilaahay rag u soo saaray, oo halkii ka sii waday, oo raayadii qaaday, oo guulaystay, hadafkii iyo mabdi'ii uu u socday ma guulaystay? Ee nacam. Ambiyaa la laayay oo cadow gacantooda lagu salliday, laakiin waxyigii risaaladii loo soo diray way shaqaysay. Marka camalkiisi baa guulaystay, soo maha? Marna waxaa dhacaysa inuu isaga laftiisu guulaysto, adduunyadaba gacanta sare yeesho. Haddaba walaalayaal, cidhibta waxaa iskale dadka tawaaduca. Nebigaa inoo sheegay xadiis saxiix Muslimka ku jira, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: innahu uuxiya ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqa axadun calaa axad. Waxaa lay sheegay buuri rasuulku oo laysoo waxyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoommo yahow, inaad hoos isu dhigtaan, hankiina gaabisaan, luqunta iyo aydaan taagin oo kibrin, oo xaqa iyo addoommada toona aydaan ku kibrin, xataa la waayo arlada axad axad u faana, xataa la waayo arlada axad axad ku xadgudba aan la arag. Cali bn Abi Daalib baa aayaddan wuxuu soo geliyey, wuxuu idhi: ana arajul la yucjibuhu min shiraaki nacli an yakuuna axsan min shiraaki saaxibi. Aayaddan waxaa soo gelaya ninka kabta markuu xidho, kabta indhasheedu ay la qurux badato oo kabta saaxiibkii ay kala qurux badato, uu faan uga jeedo kabtayda indhasheeda indhashaada ka qurux badan. Wuxuu soo gelayaa kuwa aayaddan yani markaa kibirka doonaya adduunyada iyo isa sarraysiinta, laakiin waa hadduu faan u jeedo. Haddaanu faan u jeedin miya kuma jiro. Rasuulka wuxuu yidhi, nin baa u yimi isu ya rasuul Allah, inii uxibu an yakuuna ridaa'i xasana wa naclii xasana, afa min alkibri dalik ya rasuul Allah? Go qurux badan inaan huwadaan jecelay, shaal qurux badan waxaan jecelay, kaba qurux badan inaan xidho oo kabahayga iyo go'ayga iyo maradaydu iyo kabahaygu ay qurux bataan, taasi miyay kibirka ka mid tahay? Qaala laa. Nebigu wuxuu uhi may, ina Allaha jamiil yuxibu ljamaal. Waayo Ilaahay waa quruxsan yihi, in la isqurxiyana wuuna amray, waanuu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka haddaanad faan iyo kibir uga jeedin, maradaada iyo siinadaada iyo gurigaaga iyo gaadhigaagu ha kuu qurux bato, dhib male. Laakiin markaad kayrkaa ugu faanayso, aayaddanaad soo gelaysaa, kama mid noqonaysid kuwa Ilaahay uu ku yidhi: tilka daaru alaakhira, waa daartii dambe ee jannada, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan, waxaanu siinaynaa kuwa aan doonayn isa sarraysiin arlada dhexdeeda, walaa fasaad iyo inay fasahaadiyeen toona, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Kuwaasoo cidhibta dambe adduunka iyo aakhira labadaba yeelanaya. Ilahay inaga dhigo kuwa guulaysta adduunka iyo kuwa aakhira guulaysta. Aakhira guushu waa janno. Gaalkii cadowga ahaa jannada gurigu ku lahaa waad ka dhexlaysaa, kii naartana isagaa kaa dhaxlaya. Haddii raayadaadu sarraysaad guulaysatana, arlada adaa taabayo gacanta ku dhigaya, hasiimada iyo caarkuna isagu u dambaynaya. Maxaa inoo hadhay walaal? Inagu filan maanta kelmaddaasi walaalka aan soo qaaday Maxamuud Xasanaadna. Maxaa shardi ah? Inaad u ducaysaan Ilaahay tafriijiyo. Rabbanaa yafuka asraa, allaahuma fuka asraa, allaahuma fuka asraa, allaahuma adliq saraaxa warudda ilaa ahli wa huwa saaliman wasaa'ir almuslimiina almaxbuusiina almasjuuniina fii sujuud duqaati wadalama yaa rab alcaalamiin. Waanu ducayna, Ilaahay naga aqbalo. Waa maalin wanaagsan oo jimco ah oynu ciid joogna, ciid aladxaa. Billahi tawfiiq.